Darsigeena waxa uu ka bilaabanayaa suuratu taxriim. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa oo isaga xarimaysaa, maa axala allaahu laka, wuxuu Alla kuu xalaaleeyey, tabtagii, adigoo raadinaya, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda. Wallaahu Allana gaafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan wey. Qad xaqiiqee farada allaahu, Alla waxa uu jideeyey, lakum, idinka idin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna xalaalayntooda. Wallaahu Allana mawlaakum, gargaarihiinna wey, wa huwa Alla alcaliimu, Allaha cilmiga badan weeye, alxakiimu, ee xikmadda badan. Waid waqti xus asara annabiyu, nebigu uu siraystay ama ku qarsaday, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood, xadiidan, sheeko. Falamaa naba'at bihi, markay ka warrantay oo wa adharahu allaahu, Allana u muujiyey nebiga, calayhi, warkaa korkii, wa adharahu allahu, Allana uu muujiyey, calayhi, nebiga uu u muujiyey, ayaa carafa, nebigu waxa uu ogeysiiyey, bacdahu, qaarkiis, wa acrada, waxaana uu ka jeedsaday, can bacdin, qaarkii kale. Falamaa naba'ahaa, markuu u sheegay, bihi, warkii, qaalad, waxay tidhi: man anba'aka haada, arrinkan yaa kuu sheegay? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: naba'anii, waxaa ii sheegay, alcaliimu, Allaha cilmiga badan, alkhabiiru, ee ogaalka badan. In tatuubaa, haddii aad toobad keentaan, ilallaahi, Alla intii ka haddaa u toobad keentaan, faqad saqad, waa ay leexatay, quluubukumaa, qalbiyadiinna. Wain tadaaharaa, haddaa iskaashataan, calayhi, nebiga korkiisana, fa in Allaha Alla huwa, isagu, mowlaahu, gargaarihiisa wey, wa Jibriilu, Jibriilna gargaarihiisa wey, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan baa gargaarihiisa ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, bacda daalika, intaa lasoo sheegay ka gadaal, dahiirun, kuwa u kaalmaynayo. Casaa rabbuhu, rabbigii waxa uu mudan yahay, in tallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu Alla u bedelo, aswaajan, xaasas, khayran minkunna, idinka khayr badan, kuwaasoo muslimaatin, kuwo hoggaansan ah, mu'minaatin, oo Alla rumaysan, qaanitaatin, oo Alla adeecsan, taa'ibaatin, oo toobadkeen badan, caabidaatin, oo Alla caabudaya, saa'ixaatin, oo sooman, sayibaatin, garooba ah, iyo wa abkaaran, iyo gabdhaba. Arrinkaasaa marka Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, haddii uu rasuulku idin furo ood intaad madax adeeg samaystaan uu rasuulku idin furo, wuxuu Ilaahay ugu bedelayaa kuwa idinka khayr badan, kuwa idinka khayr badan oo muslimaad ah, oo muuminaad ah, oo qaanitaad ah, oo Alla adeecsan, oo toobadkeen badan, oo markay khaldamaan soo laabanaya, haddana Ilaahay caabud badan oo caabudaya, oo haddana saa'ixaad ah. Saa'ixaad waxaa lagu fasiraa in la yidhaha waa kuwo sooman ama kuwo muhaajiraad ah oo soo hijrooday, kuwaasoo isugu jira gabdho guur soo maray oo tayibaad ah oo garoob ah, ama gabdho aan guur hore soo marin oo abkaar ah. Maxaa nebigu calayh isalaatu wasalaam xaasaskiisu labadaasay isugu jireen, kuwa gabdhonimo uu ku guursaday iyo kuwa garoobo uu ku guursaday. Kuwa garoobada ayaana tiro badnaa. Caaisha radia allahu canha keligeed ayuu nebigu markuu guursaday. Casaa rabbuhu, rabbigii waxa uu mudan yahay, in tallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelo, aswaajan, xaasas, khayran minkunna, idinka khayr badan, muslimaatin, oo muslimaad ah, muuminaatin, oo Alla rumaysan, qaanitaatin, oo Alla adeecsan, taa'ibaatin, Alla u soo laabad badan, caabidaatin, oo Alla caabudaya, saayaxaatin, oo sooman, sayibaatin, garoobo ah, iyo wa abkaaran, kuwa gabdha ah.